Qofka muuminkaa naftiisu xisaabaya, wa eedaynaya, wuu la xisaabtamaya. Ta saddexaad waa nafta xumaha faridda badan. Naftaasi waa tee? Waa ta Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Hal aayad baa Ilaahay ku sheegay fii suurati Yunus, Yuusuf baa Alla ku sheegay: ina anafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Naftaas xumo faridda badan weeye. Waa nafta amraysa qofka saaxiibkeed ah wixii shar ah bay ku amraysaa, xumaantay ku amraysaa, waxay ku oranaysaa, balwadday kugu qalqaalinaysaa, sigaar cab, lacag maysi soo maaha, buuridaba gasho, waa iyadoo la calaaliye, qaad cun, hees dhegayso, zinayso, khamrigu asaagaa waa cabbaa, lacagna waa laga helaa, cab khamrigoo ka shaqee, caawo dhan soo jeed, filimaanta xunxun daawo, salaada ha tukanin, waad yar tahay. Dadka waaweyn ee kuu muuqanayaa nin waliba 50 jir buu salaada ku bilaabay. Dadka warayso, laguma gaarin. Goormaad masaajid galaysaa? Weli ciraba kaama soo bixine. Salaada iska daa, wada hawlahaaga kan. Waa naftaa waxa sharka ah bay kugu qalqaalinaysaa. Shaydaanka macallin u ah, xisadaha isagaa usoo dhigaya, darsiguu soo siinaya, aday ku waraabinaysaa. Marka maalintiiba intaasoo xisadood bay ku siinaysaa, ood qaadanaysaa, ilaa marka dambe aad mucallin qalinjibiyey, sida jaamacadaha looga baxo baad u qalinjibinaysaa. Adigaa noqonaya marka daaci dadka soo uruuriya oo xumaha ku soo haga, soo shabiya, soo uruuriya, ila waa qalin jibisay, jaamacaddii baad ka baxday. Shaydaanka naftu mucallinka laga haba ka baxay. Waana macallin intaasoo qarni noolaa oo Ilaahay ka codsaday inaan la dilin ilaa qiyaama saaca laga gaarayo, Ilaahayna ka aqbalay, oo ilaa aakhire i gaarsiiye qiyaamaha Allana ka aqbalay. Maxaad u malaynaysaa intaasoo qarni shaydaan bini aadamka luminaya? Soo kuma takhasusin 10 sano? Hadda adigu haddaad wax ka shaqayso waa ku takhasusaysaa. Boqolaal qarni oo sano oo adduunkani jiray shaydaankaasi waa joogay, wuxuu ku takhasusay oo meel saaray bini aadamka sida loo lumiyo. Markaasuu qof waliba meesha uu u jilicsan yahay buu ka soo gelaya, halkaasuu kaa wadaayo, kaa macaanaynaya. Mase waxaad arkaysaa adoo tegeyba, fogaaday baad is arkaysaa. Ayib, waa nafta khayrka oo dhan qofka ka ilaalinaysa oo baadida iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxaasoo dhan ka waraabinaysa. Waxaan maqlayay maalin qof fanaana la wareysanaya, fanaaniinta Soomaalida ka mid ah. Ilahay waxaan ka barya inuu hanuuniyo oo soo hagaajiyay dhammaantoodii. Markaasaa wuxuu leeyahay qofkaasi markuu hadlaya, waa la wareysanaya, ummadda o dhan baa daawanaysa, wuxuu leeyahay: anigu waa iska yaabanahayo, haddii wacdi iyo Qur'aan iyo muxaadaro iyo wax la shido, in yar oo dareena iyo dirgasho ma lihi. Hees ma la daaray, anoo dhan baa iswada ruxaya buu yidhi. Anoo booday oo muraaqooday baan arkayaa buu yidhi gebigaygiiba. Ilahay annaga iyo isagaba ha hanuuniyo, ha hagaajiyo. Marka waxa weeye naftu waxay qabsato waa khatar cadiim wey. Waa nafta qofkii lahaa uu dayacay oo uu ka afqabtay hanuunkii Ilaahay, waxyigii Ilaahay, kitaabka iyo sunnaha ayuu ka afhayaa, xumahaasu una u afhayaa. Markaasi xumaan iyo baatil oo dhan bay u geenaysaa. Waa naftaa khatarta ah. Waxaynu marka u baahannahay nafta oo la xisaabo, waa laazim inaad naftaada xisaabtid, waa laazim. Qur-aanka markaad u fiirsato, Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Alxashri, aayadda 18aad: yaa ayuha nafs, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah, dadyo mu'miniinta Alla ka cabsada, waltandur nafsun, nafi ha eegto, maa qadamat ligad, berri waxay Ilaahay hortii u hormarsatay. Wattaquu Allaha, waa lagu celiyey, waroo Ilaahay ka cabsada, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa xog og yahay, waa waxa weeye waa xogogaal khabiir ah, yacni daqaa'iq alashyaa xaqiiqadu og yahay waxa aad ka shaqaynaysaan aad samaynaysaan baa Ilaahay leeyahay. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: yaa ayuha annaas, xaasibuu anfusakum, wardadyahow naftiinna xisaabiya, qabla an tuxaasabuu, intaan laydin xisaabin, wazinuuhaa qabla an tuusanuu, waray naftiinna miisaama intaan laydin miisaamin ayuu odhan jiray. Naftiinna cardiga iyo bandhigga weyn ee Ilaahay la hortegi doono, naf waloo naftaada miisaan, qof walowba. Maalin Ilaahay wax ka qarsooni aanay jirin baa inaga dambaysa. Xisaabta qofku kolba waxay ku xidhan tahay sida, maxaan ku yidhahdaa, ay miisaankiisu u fududaado ama u cuslaado. Maymuun ibnu Mihraan wuxuu odhan jiray: laa yakunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah. Qofku qof Alla ka yaaba, Rabbi ka cabsada ma noqonayo ilaa uu naftiisa xisaabo. Muxaasabata shariiki shaxiix.
Sida xisaabtanka uu la xisaabtamo qof qof la shuraaka ah oo lex jecla badan, suu maalka ay shuraakada ku yihiin ula xisaabtamo, ilaa uu qofku naftiisa uu xisaabiyo ma suurogabayso. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri mar kale: ina almu'mina qawaamun calaa nafsih. Sideedaba qofka mu'minka naftiisaa la raaciyeyo, waa qof naftiisa u taagni badan oo naftiisa ilaaliya. Yuxaasibu nafsahu lilah, naftiisu Ilaahay dartii buu u xisaabinaya caza wajal. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame miisaanka iyo xisaabtu wuxuu ka fududaanayaa calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya, dad naftoodii adduunka markay joogeen xisaabin jiray. Wainamaa shaqa alxisaabu, xisaabku wuxuu ku adkaanayaa yowma alqiyaamati calaa qowmin akhaduu hada alamra min gayri muxaasaba, dad adduunyada xisaab la'aan isaga noolaa oo aan dib isdhugan jirin, naftooda eegi jirin, xisaabtu dadkaa waa ku adkaanaysaa. Haddaba xisaabtu waa nooc ma? Waxay leeyihin culimmadu, muxaasabada nafta la xisaabo waa laba nooc. Xisaabta nafta la xisaabayo waa laba nooc: muxaasabatun qabla alcamal, xisaab ka horaysa intaadan wax camala samaynin, iyo wa muxaasabatun bacda alcamal, iyo xisaab markaad camalkii samayso ka dambaysa. Xisaabta camalka ka horaysa waxa weeye laba su'aalood. Intaadan salaad tukan ama qur'aan akhrin ama sadaqad la bixin ama wax khayra ka shaqaynin, laba su'aalood isweydii: liman acmalu? Horta camalkan aan samaynayo yaan u samaynaya? Cidda aan dartii u samaynayo waa ayo? Haddaad marka waxaa kuu soo baxaysa laba jawaabood. Ilaahay dartii baad u samaynaysaa, soo maaha? Waa jawaab wanaagsan, soo dhowow. Haddii aad dad istustus, ismaqashii, ammaan ku raadi, lacag ku hel, ujeeddadu saa hadday kaa tahay, gurigaaba xooggaagii iyo cimrigaagii iyo caafimaadkaagiina waa tageen. Isweydii horta camalka yaan u samaynayaa. Su-aasha labaad: kayfa acmalu? Sidee u samaynayaa? Ma anaa iska wata mise rasuulkii baan kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam? Labadaas su'aalood camalka waa ka horreeya. Camal kastoo aad samaynayso, alla dartii inaad u samayso naftaada u sheeg oo ku xisaabi, ku ilaali. Xagga kalena naftaada u sheeg rasuulka inay raacdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, marka camalkii aad samayso oo camalkii aad ka baxdana, bacda alcamal, qofka mu'minka ahi waxa weeyaan camalkii uu sameeyey lafuhu dhigaya, waa sugaya. Rasuulku wuxuu ugu jeclaa shaqo qofku markuu qabto inuu qofku shaqadaa sugo oo ka jiba keeno. Kaana idaa camila camalan atqanah. Hadduu rasuulku camal sameeyo waa sugi jiray nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Iska sug camalka iyo daacada aad samaynayso. Nusqaan hadday kaaga muuqato camalkii aad samaysay, wax nusqaana hadday kaaga muuqato, dadaal inaad nusqaanti kabto oo aad wanaag ku kabto. Markaad u fiirsato cibaadaadka waaweyn ee Qur-aanka iyo sunnuhu sheegeen, cibaado kasta markuu addoonku sameeyo, addoonku waa naaqis, nusqaan lagama waayayo. Wuxuu Ilaahay kugu tarbiyeynayaa camal kastoo wacan oo aad samayso ha isdhiganin, ka dambaysii istikfaar fara badan. Bal hadda xajka fiiri, waa rukni dhan oo arkaanta islaamka ka mid ah. Salaada bal eeg, waa tukatay salaaddii, markaad ka baxdo waa camal wanaagsan, Ilaahay dartii baad u tukatay, say rasuulkuu yidhi u tukadana waad u tukatay calayhi salatu wasalaam, dadaalkaaga inta ah. Markaa salaaddii ka baxday nusqaan ma waayi karto. Intaa waxbaa kula sheekaysanaya oo dee qalbigaaga kusoo dhacaya, waxbaa dhici kara meelaha inaad idhaha fiirfiirisay. Isdhiga laguma odhan. Maxaa lagu yidhi? Salaada markaad ka baxdo saddex jeer waxaad tidhaahdaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ka dabagee salaaddii, adkaartan kalena waa raacaysaa. Xajki fiiri, waad xajiday, laba maryo cadcad baad xidhan tahay, waxaad istaagtay Carafa, maantao dhan baad taagneyd, salaaddii duhur iyo casar baa la israaciyey, waa ducaysatay, qoraxdaa kuugu dhacday. Markaad ka soo dareertay, waa ninkaagii maantao dhan Carafo taagnaa ee Ilaahay beriyo qoraxda ugu riday oo sidaad u ducaysatay aan laba arag weligeed adoo ducaystay, haddana maxaa lagu leeyahay? Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Ma ujeedaa? Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waa ninkaagii maanta o dhan dembi dhaaf alla weydiisanaya.
Ee maanta o dhan Ilahay u dambi dhaaf laha ee ducaysanaya baa lagu yidhi, ma ka soo tagtay Carafa? Ma soo socotaay? Caawa iidii ma tahay? Haa, haye, qabso istikfaarta badi. Haddaba soo ma jeedid, sadaqa markaad bixiso oo miskiin wax siiso ama qaraabo kulaha miskiin kale ama zaka aad bixiso, soo wax fiican maadan samaynin? Istikfaar ku dar baa layidhi. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiru llah. Bal u fiirso, waxaad bixiseen oo khayr ah marka la Ilaahay suu kaaga aqbalay wanaagga laga warramay, maxaa lagugu yidhi? Wastakfiru llah, Ilahay dambi dhaaf weydiista subxaana wa tacaala. Waxay ku tusaysaa bacda alcamal inaad la timaado istikfaar fara badan. Ilahu iga aqbal, rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. In Ilaahay barido, Ilahu salaadayda iga aqbal. Markaad tukato masaajidka ka baxdo oo sii socda, Ilahu salaadan ku tukaday masaajidka waad i og tahay, adiga cabsidaana masaajidka usoo galay, usoo weysaystay, Ilahu iga aqbal, Ilaahu iga aqbal. Adoo sidaa leh shaqadaadii ku gal, gurigaagii ku tag, waxaagii qabso, adoo sii wada, Ilahu iga aqbal, Ilahu iga aqbal, Ilahu iga aqbal, Ilahu iga aqbal, adigoo leh. Soo ma jeedid? Yacni waa in acmaashu, camalku waa inuu ka dambeeya kana horeeya xisaab. Waxaad noqonaysaa qof mu'mina oo xaalkiisii ka warhaya. Haddii kale haafil baad noqonaysaa, qof khaafilaad noqonaysaayo waxa uu ku hadlayo, waxaan uu ku shaqaynayo, qof aan war isu haynin. Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka fi suurati Alisraa, aayadda 36? Ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waxbaa la iska weydiinaya. Waxay u baahanta marka ilaalinteeda uu qofku muslimkaahi u ilaaliyo waa lagama maarmaan weeyaan. Haddii kale waxaa dhacaysa berri inaad calaacasho oo Ilaahay siduu kaga warramay, qaala rabbi irjicuuni fi suurati Almu'minuun, aayadda 99 iyo aayadda labada aayad isxiga, aayadda 100aad, Ilaahu dib ii celi subxaanahu wa tacaala. Oo haddii dib laguu celiyo, adduunyadii waaba ka timiye, sooba dhimataye, lagaba yimi qabrigii iyo iilkiye, aakhiraaba la yimi, adduunkii la soo laabiye, maxaad u codsanaysaa in adduunkii dib lagugu celiyo oo adduunyo Ilaahay inuu dib u amaamudo, u dhiso adduun dambe? Ile adduunka hore waa la rogayaaye, waa la laabayaaye. Ilaahu adduunyo kale intaad qotomiso idhex gee maxaad u leedahay? Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, bal waxaa laga yaabaa inaan wax wanaagsan sameeyo wixii aan ka soo tegay. Ilahay muxuu ku jawaabay? Kallaa innaha kalima huwa qaa'iluhaa. Waa hadaluu isaga hadaaqay baa Ilahay yidhi. Hadaaq wey, wuu hadaaqay kaasi, warkiisu wax micno leh oo la dhegaysanaya ma aha weeyaan. Soo ma jeedid? Yacni waxay tusinaysaa in meeshan haddii laga tago lagu soo noqon mayo. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmad uu isagu iska yidhi. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Barzakh baa ka horeeya ilaa maalinta laysa soo saaray. Marka naftaada su'aalahaas badan inaad isweydiiso, walaalka muslimka ahow, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qofku isweydiiyo. Waxaa isweydiin u baahan, ma og tahay markaad adduunka naftaada saa u xisaabiso, hawl culus baa horraysa, aakhiraa horraysa, xaalad adagna meeshaasi waa jirtaa. Maalinta xisaabtaasi iman doonto ee qabriga aad ka soo bixi doonto, tilmaamihii rasuulku sheegay, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurlan, iyagoo xaaladdu ay tahay dhul baa la iskeeni doonaa bannaan ah oo laysku soo xashrin doonaa. Rasuulku xadiidka alimaamu Tirmidi, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama calaa halaathati asnaafin. Dadka waxaa lagu soo shirin doonaa maalinta qiyaamo iyagoo saddex nooc ah. Sinfan mushaat, qolo iyo qaybi cagahooday ku socdaan. Wa sinfan rukbaanan, qolo iyagii qayb ka mid ahna gaadiid bay fuushan yihiin iyo rukuub, qaalmo qurux badan oo dusha waxa ka saaran ee quruxda iyo dahabka iyo luulka aad yaabayso ayay fuushan yihiin. Wa sinfan yamshuuna calaa wujuuhihim, kuwana addimadaa la qabanayaayo wejiga baa dhulka loogu xoqayaa, wejigaa qararacda dhulka loogu jiidaya, saasaa lagu keeni doonaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi, yaa rasuula Allah, kayfa yamshuuna calaa wujuuhihim, sidee wejiga ugu soconayaan dadku? Rasuulku wuxuu yidhi, ina aladii amshaahum calaa aqdaamihim, axadkii cagaha ku socodsiiyey, cagahooda ku socodsiiyey, qaadirun calaa an yamshiyahum calaa wujuuhihim, wuu awoodaa inuu wejiga ku socodsiiyo. Ama inahum yattaquuna biwujuuhihim kula xadabin wa shawk.
Waxay wejiga ku riixi doonaan oo wejigooda ku qaban doonaan meel kastoo taaga iyo qodax kasta iyo meel kasta bay wejiga ku xaadhi doonaan. Rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, allahuma sallim sallim. Sidaasaa marka rasuulku qur-aankuna waa ka sheekeeyey qolyaha wanaagsan oo la keeni doono, mujrimiintana wanasuuqu lmujrimiina, yani maalinta yowma qiyaama waa soo kaxayn doonaa mujrimiinta iyagoo la aroorinayo, jahannamo lagu wado. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, iyagoo wufuud ah. Wafdiga marka la soo dhaweynaya adduunka soomaydan arag, wafdi baa soo gelaya, calaymo qoyan qaata, laamiga istuba, baabuur qurux badan, casuumadda loo sameeye lama arag, beeraha la geeyo, waxaano khudaara, waxaano adduuna. Maxaad u malaynaysaa casuumadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaarinaya? Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, asal Allah an yajcalana minhum. Ilahay taasuu ka warramay kuwa wejiga dhulka loogu jiidayo fii suurati Alisraa. Wuxuu leey wanaxshuruhum yowma alqiyaama, waa keeni doonaayo, waa soo shirin doonaa maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiyadooda ku socda, cumyan wa bukman wa summan, xaaladaasoo ay yihiin kuwa indhala, waa dam, waa dhegalaayihiin, waa dam, waxba wey, waa af la'yihiin. Ma'waahum jahannam. Xaggee loo jiidayaa lagu wadaa? Hoygoodu waa jahannamo. Jahannama waxaa lagaa siiyey xogaheeda xog ka mid ah. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastoo ay gamaarto oo sidaa wax damayoo noqoto, ololkaan u kordhiyaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sii siraadaa, halkaasaan ku sooriyeynayaayoo keenaya. Ilaahay subxaana wa tacala mar kale wuxuu leey fi suurati Alfurqaan, aayadda 34: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila. Kuwa la soo shirinayo iyagoo wejigooda ku socda jahannamo xaggeeda loo soo shirinayo, kuwaasi meel qof bini aadama tago meesha ugu xun bay Ilaahay geynaya, way ku sugan yihiin. Waddo insaanku qaadana waddada ugu xun bay ku jiraan. Rasuulka salawaatu llahi wasalamu aleyh, xadiidka Bukhaari ee Anas ibnu Malik baa nin su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi? Sidee ninka gaalka ah Ilaahay wejiga isagoo ku socda u keenaya? Rasuulku muxuu ku jawaabay? Alaysa aladii amshaahu, miyaanu ahayn axadkii ku socodsiiyey, cala arijlayni, laba lugood, fi dunyaa, adduunka, qaadiran, mid awoodo oo kara, calaa an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama, wejigiisa inuu aakhire ku socodsiiye buu yidhi. Saxaabiga xadiidka Qataada wuxuu leeyahy, taabiciga la yidhahdo: balaa wacizata rabbina, rabbigeen cizadiisaan ku dhaartay, walle waxa weeyaan sidaa Alle waa karaya, waa awooda subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramay dadka mu'miniinta ah say u marayaan, naftooda hagaajiyey, say siraadka u marayaan. Ilays ma jiro, iftiinna ma jiro, wuxuu dhan waa wada dam. Siraadka marka la yimaado, buundadaas la yimaado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arladu waa madow, laydh ma leh, qoraxdii ma jirto, dayixii ma jiro, iftiin kali ma jiro, waa madow. Dadka waxaa lagu soo shirinayaa buundadaa jahanname ku taal dusheeda baa la keenayaa. Markaasaa iftiin baa loo baahan yahay, waxba lama arkayo. Ilaahay marka isagaa iftiin keenaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, arladu waxay ku iftiimaysaa rabbigeed nuurkiisa. Waxbaa la kala arkaya, xoogaa iftiin baa la keenaya. Haye, soo waxba idiima kala caddano, jidka idiima muuqdo, gala haddaba, waa jidka siraadka gala. Siraadka markuu galo nin walba iftiinkii isagu adduunka wuxuu kala yimi camal ahaa, qaar baa iftiinkoodu buuro laa la egyahay, buuro waaweyn, waa camalkay adduunka sameeyeen baa isu beddelaya soonkoodii, salaadoodii, wardigoodii, sadaqadoodii, salaatuleylkii, khayrkii, dacwaddii, daacadnimadii, diintii, baarinimadii, ixsaankii baa wuxuu isu beddelayaa nuur isagoo buuro la eg baa la siinayaa. Markaasaa iftiinku u baxayaa. Qaar baa rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh iftiinka u baxaya maa bayna almadiina ilaa Sancaa, Madiina iyo Sanca, waa Yaman iyo Madiina, intay isu jiraan iftiin la eg baa Ilaahay siinaya. Waa dadka maaragtay dee meelaha manaasiisha sare gaari buu Ilaahay siinaya. Mid baa waxaa la siinayaa qaamat rajul, qof jooggii iftiin la eg, iftiin waxaa u baxaya qof jooggii la eg baa la siinaya. Mid waxaa la siinayaa qadra alibhaam, suulka afkiisa bidhiq yaroo uga baxaya, toosh yaroo suulka afkiisa ka baxaya baa la siinayaa. Waa qof waliba siduu adduunka camal falashada ku ahaa, sidii loo kala cibaado iyo camal iyo toosnaan iyo istiqaamo iyo ikhlaas badnaa baa loo kala anfac badanaya. Qur-aanka Alla waa kaga sheekeeyey: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawm jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilahay muxuu leeyay subxaanah? Yowma tara almu'miniin, ummadda waxaad xusuusisaayoo u sheegtaa, rasuulka Ilaahayow, yowma maalin tara aad arki doonto almu'miniina, raggii mu'miniinta ahaa, iyo walmu'minaati, hablihii mu'minaadka ahaa, yascaa xaal uu degdegayo ordayo nuuruhum hor iftiinkoodii iyo nuurkoodii bayna aydiihim hortooda. Maalintaas arki doontaa kii mu'miniinta rag iyo dumar hortooda waxaa ka kaahayo ka ifaya nuurkii, waa cibaadadee samay nuur isu beddeshay. Wa biaymaanihim, wa fii aymaanihim, yani waxa weeyaan midigahooda buu ka baxaya, nuurkaasaa u baxaya. Bushraakum alyawm, bushraakum yani waxaa bushaaradiinna maanta bishaara idiin sugnaatay. Jannaat wey waxaa laidinku bishaaraynayo, bimacnaa dukhuul jannaat, jannooyin gelitaankood baad leedihiin. Markaasaa jannooyinkii laga sii sheekayo, tajri min taxtiha alanhaar, guryaheedii iyo aqaladeeda waxaa hoos maraya webiyadii, suuratu Muxamed Allah ku sheegay. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Yowma laa yukhzi allaahu nabiya, maalinkaasi waa maalinkan Ilaahay aanu hoojinaynin nebigiisa, waladiina aamanuu macah, iyo kuwa rasuulka la jiray mu'miniinta ah, nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Waa maalinkaas nuurku xagga hore iyo xagga dambe uu ka socdo, markaasay odhan: Ilaahu noo kordhi, Ilaahu noo ziyaada, adaana siiyey. Saasay kaga gudbayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwaa naga mid dhigo.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.